Waayeelka Saaxdheer degiyo wacane mooyaane, wadaad talada lagu diiday iyo weliye mooyaane, waqooyiga Dhulbaanta oo haddaad waayo ku cawayso. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Sarkadhaban oo kalaadhi qadaba aad kala socotaan Taar TV.
Laysaaray hibade hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibade xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane.
Ismaaciil Aadan Nuur oo ku magac dheeraa Xaleef waxa uu gabaygan ka tiriyey dagaalkii haye ee gugii 1983 dhex maray oosha Habar Jeclo, gaar ahaana reer Daahir iyo duulka Dhulbaante oo garabsanaya taliskii Afweyne ee afka ciidda loo daray sagaashamaadkii. Abwaanku waxa uu ka afeefanayaa in Dhulbahanta uu maali doono dhaxalka dagaalkan oosha reer Daahir, isagoo malaha iyo muhmalka ka saaray in adyadan iyo aabigan ay ka dambayn doonto baryootan calaacal catow loola yimaado beeshiisa. Abwaanku waxa uu caddaynayaa inaanay beelaha Habar Jeclo ku wiirsan doonin markay caanaha daadiyaan ee biyaha dhaamiyaan, sidii loo soo joogay gugii 1991 oo uu Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ku dhawaaqay inaan gebi ahaanba la gelin oo aan la gebagabayn qolyahan Dhulbaante oo kabna lulayay kabna la raadinayay, isla jeerkaasna magacii ay la baxeen ee Fardajan uu ku noqday farda xaaray waayo waayadeed. Hore ayaa loo yidhi darandooriyaaba naasnaasi. Abwaan Ismaaciil Aadan Nuur Xaleef oo gabaygan ku rakaadanaya ayaa isdul taagay in arrinku tegi doono Dhulbaante oo Hargeysa iyo Burco duluglaynaya lana baxay mergiyo xun, taasoo loo soo joogay. In la wadi jirayba waxaad mooddaa in xilligu isu og yahay, gaar ahaana gugii 1991 iyo gugan 2024 oo Dhulbahanta fara istaawiyey, iyagoo ku faanaya inay jebiyeen dowladdii Somaliland ee la dhisayey 33-ka guu. Amin laga wada dhereegsan yahay in dowladdii Siyaad Barre oo Daarood oo dhammi ku faano ay talinaysay 21 gu, halka Somaliland ay tantaniga ciyaaraysay 33 gu, welina ay jirto dowladdii Somaliland, halka ay la furiyo foodleynayaan magaalo yar laga soo fididiimay ama looga soo baxay. Ismaaciil Aadan Nuur Xaleef oo ku aayooda beesha Habar Jeclo waxa uu gabayga ku bilaabayaa: Eebba ha uga meel yeele. Haddii uu dad wadayaal asuu duunyo kala waayo, qayb baa xumaatada waddo bele ku waartaaye, wadka oo loo siman yahaa weganku soofaaye, haddiise wagarad laysula labo werisku caatow. Waxsaarka iyo hafriinyuhuba waa waxaan qarsoomayne, wixii jiraba goobjoogyada laga waraystaaye, wacdi iyo waciid iyo sharciga waa la aaminaye, waxa maragga loogu cimbadaa waada xaajida. Wanaaggii qallooca u beddela wiilashii bariye, waddankoo ammaanay fidmada walac ka oogeene, wax la kala qaboojaba ma damin wigiska siintiiye, maantana wacdala qaatila madhiye waabteer. Waayeelka Saaxdheer degiyo wacane mooyaane, wadaad talada lagu diiday iyo weliye mooyaane, waqooyiga Dhulbahantow haddaad waaye ku cawayso. Haddaan waaxidkaa caasideen waxaad idiin keenin, haddii aan wallow idin makalin weredka dhaarsiiska, haddaydaan Warfaa baynaxo wacad furkaa eedin, haddaan saxal wareegaysta iyo kawshax idin waalin, haddaan cirirka soo waantiyaa idinku soo weecan, haddaan wahanka naaf soomana waaban degelkiin, haddaydaan waraaq iyo sidii waar ka fududaanin, haddaan waranka aad dooliseen wiiqa idin goynin, haddaan weerar xoogle iyo gaas wayrax idin boobin, haddii aan wiliidhiga dabruhu idinku weedhaamin, haddii aan wareegada Sanaag waraqlaha ruugin, haddaan wegada caymeed libaax idin walaandaynin, haddaan aarwisiisiyo ilkaha idinku waaxiyeynin, haddii aan waraabaa Togdheer idinka weegaaran, haddii aan waddiga gooman iyo weera idin dhuuxin, haddii aan waleecaad gorgorah warac idiin loogin, haddaan waraqa coomaade lalay idinku weesaaqin, haddaan wabax dugaag iyo ku cunin woofle iyo dhuuryo, haddaan weer cad dumarkiinnu xidhan waajibka haweenka, haddaan weerhka duufaanka iyo wiishku idin qaadin, haddaan sida maxaabiis la wado laydin weetaynin, haddaanad haadda geed weydaye weehata ahaanin, haddaydaan walaac iyo wahsiga webin itaalkiinna, haddaan welabsigii idinku noqon sun iyo waabeeyo, haddaydaan haraadka u warminoo wada dugaagoobin, haddaa walax ka soo dhaansataan waadiyada ceelka, haddaan weytabaaqiinna iyo weydu kala saydhmin, haddii aad waddada dheer martaan waadhidaa hilinka Warsangeli, haddaan jiidaha magangal weydiisan, haddaydaan waqgariyaad kulayl ugu wadacoobin, haddaydaan waraaqii Taleex waayihii mudanin, haddaydaan wadaadkii burburay weheshan raadkiisa, haddaan wagardhac iyo diini iyo waanba idin gowrin, haddii aanu walaayadaha Xamar waqandhe kaa raafin, haddii aan wardhiigley Hawiye idinku weysaysan werwer iyo haddaydaan dhib iyo wahan ku dheeraanin, haddaydaan wareer iyo qaxiyo way ka bixi waayin, haddii aan walwaal iyo Wardheer la idin weydaarin, haddaydaan Wajeer iyo u kicin webiga qoortiisa, haddaydaan warood iyo abow waaxidka u tuugin, haddaydaan Wajaal iyo Berbera weylaha u raacin, haddaan waanadii iyo daacaddii idinla weynaanin.
Haddaydaan weyiga aad qubteen waa dambe u baahan, haddaydaan walaal soo ergada soo wacaal celinin, haddaan waranwaryadu noogu iman hadhiyo weylaalis, haddaan dadkuma wiirsanne wadarta sooriyeynin, haddaydaan waxaa ku hadashaan weedha kari waayin, haddaydaan wakhtiga fiirin iyo waalifkii nabadda, wixii shalayto idinsoo mara wada ilowdeene, waydaan ahayn maalintaa waxaad ismoodeene, markase weerar dhaco baad baqaha wagac ka siisaane, marka beladu idinsoo wadana ways cajabisaane. Weysweyska dhiilada haddii weriya soo qaysho, walbahaarka haddii uu habaas wadhidu yeedhayso, wadnihiinnu uma joogsan karo waarta dhiidhidaye, wax ka gura wadkiinna ku galay waana sanacdeene. Abwaan Xaleef waxaa inoogu xigi doonaa isaguna Abwaan Jaamac Gacma Dheere oo taxdhiga oosha Habar Jeclo, gaar ahaan jifida reer Yoonis, kaasoo mar la weydiiyey Xaleef ma jiraa in nin gabayga kaa badiya oo ku nool Soomaaliya uu kaga halceliyey barahaygii dhinaca suugaanta ayaa jooga, waana Gacma Dheere. Gabaygan si la mida kan Xaleef wuxuu abwaanku ka tirshay colaaddii Xargega ee dhacday gugii 1954. Qolyaha Dhulbaante ayaa duulaanka ku horreeyey, waxse ugu dambayntii lagu kala baxay dagaal weynihii ka dhacay Xargega oo ah duleedka ceelka Laascaanood. Colaaddaas waxaa beesha Muuse Abakar u soo meeray geel gaadhaya 10,000 oo halaad, iyadoo abbaanduulihii Majeerteen ee Nuur Dhalbaas isna dagaalka lagu gabanwaray xilli uu dhacay kiiskii Qaraweyne ee magta raggii Dhulbaante lagaga qaaday Habar Jeclo uu ku sanduleeyey inay iska bixiyaan ama iska soo marhaan saan cadaalihii Faranji ee mar wax kaga daadiyey Somaliland. Waxa uu abwaanku ku bilaabay gabayga ee Baawur Axmede: Ibtiloobe nimankii lahaa iinjka saayidahe, ma abaarsadeen nabad hadday u intiqaalaane, islaaxii horee dhacayba way ku intifaaceene. Intiibaa badowgii ilbaxay awrjirka ahaaye, intiibaa sidii reer Isaaq aydhin loo tegaye, intiibay iskuullada Khartuum inamageeyeene, intiibay albaabada Berbere aqal ka jeexdeene, intiibay Ameerika iyo Yurub ehel ku yeesheene, intiibay xariir wada asliyah ku aradbeeleen, intiibay ugaadhi iyo berdihii kale ilaaweene, intiibay asluub kala simeen uumiyihii kale ah, istiqlaalna waatay baryahan u ashkatoote. Nimankii intaa iyo intaa la istareexsiiyey kolkuu amarku madaxaa ka galay sida Arnaa'uudka abaal ma laha duulkuiyo hadday na asraareene, oo ay colaad la ologeen ubixi reer Shiikhe, odayiyo cuqaal bow badnaa eelka kii dhigay eh, ma aqbalin waxay dhiisiyadu oo dharbixiye. Afka laysla gaadh Habar Jeclaa ilaaha dhow taa leh, Iblays baa ku yidhi wau tagnaa waana erinaaye, ararsame qarfood iyo geed quwaax eeda taladaas ugaadhyahan ku dhimay geelashay oo dajabiyeene, ilaalaysta reeraha yagay agabla moodeene, waagoo iftiimay oo nirgaha edaga loo soocay, arooryona weerare colkay ababa'siiyeene, arbiciin kunbaa noo fadhiday ayda nagu dhow eh, aartiigu waa qaylada ee lagu ogeysi. Asya baa ku kacay guutaday nagu istaareene, aboob kama baxsado reer tolkaynibay abbaaraaye, ateera ula gale rayfalka aradda reebayne, ashahaada boob iyo sullay lagu asqaysi. Aarmiga saweynaha kolkay aaladdu u buuxday, alamaanka qiiqa iyo markuu ololku soo duulay, ula noqay shacayskiiyo waxay urursanayeen. Iyaga iyo Talyaaniguba way orod nuglaayeene, oogsada baquhu waa waxay Abu lahaayeene, ku idlaada idhankii Xargaga agabarkiisii. Arxan looma galo duul hadday ku aadyadeeyaane, waa taas ayaan qudha sidii uub la soo jaray. Abiskuul ammaanle iyo bartire oosha wada saar ah iyo uurar weyntii kisiday aamusina weyday, Abayoonis iyo Tuuyar bay u itibaaseene, eersade qaruumihii kalaan cidiba eegteene. Iglan baa warkaa laga hayaa uunka wadagaadhiye, harti oof ogaadeenna wau araranayaaye, Daarood Ismaaciil ku noqoy alablihiisiiye, nin walbow ogsoonow kibradii aayatiin male. Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa daawayaal barnaamijkeenii Sarkadhaban. Barnaamijkan lamida intaaynu ku kulmi doonno oo anigoo ah Maxamed Aadan Dirro idinkaga tegaya nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha Masjid Jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal.
Magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno, inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.